Isugu keenay madashan quruxda badan leh. Mahad kadib, Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha kale ee laygu sheegay maamulka lacagta, guddoomiyahaygii kuliyadda ama agaasimahaygii kuliyadda ee wasaaradda waxbarashada. Salaan kadib, waxaan kale iloobay guddoomiyahaygii gobolka Selel, Xidig, oo isna halkan taagan, macallimiintii aan la midka ah ee saaxiibaday ahaa. Arrintan saaka halkan isku kaya keentay ma ahayn wax la buunbuuniyo, ma ahayn wax meelo kale ka yimiday, ma ahayn hadafyo kale. Waxay ahayd wax dan annaga iyo wasaaradda naga dhexaysa. Danta annaga iyo wasaaradda naga dhexaysaana halkan qoladiina saxaafaddu saaka halkaa waad noo joogsateen. Waan isdiidnay, waxaanu isku diidnay de annagu war maanaan iibinayni, dan baan ka hadlaynay. Qofku markuu dan ka hadlayna dantiisunbuu soconayaaye, uma baydhayo wax kale, nidaam kalena uma baydhayo, wax kalena ma aqbalayo. Markaa qoladiina saxaafadduna naga raalli ahaada, ilaa saaka waad naga yarwaji dad bayseen. Ciiddii baa soo dhawaanaysa, saamaxna dee, dhibi ma jiraan. Intaa kadib kolley wixii annagu aan dantii annagu aan u soconnay saaka way noo soo dhammaatay. Annaga iyo wasiirkaa wada hadlaynay iyo maamulka aad arkaysaana taagana wasaaradda, saraakiishii annagu waan wada hadalnay. Kolley waxaan ku wada hadalnay wuxuu ahaa wax danaha iyaga gaarka ah iyo kuliyaddii tababarkii oo noo dhowaa deeta noo soo xidhmaya. Markaa waxaan isweydiinayna wixii lanoo diyaariyey iyo waxaa maanta noo taagan. Arrin kale oo meesha yaalla ma jiro. Waa macallimiinay, ma been baan sheegaya? Ma been baan sheegaya? War baa la iibshaayay, ma waxbaan ku daray? Waayahay, de ani halkaas iga soo xidhanta.